Daynaya inta dib ka daawan doonta iyo inta daawanaysa labadiina waan idin salaamay. Maanta waxaan rabaa focusku meel buu inoo saaran yahay. Dib baan ka raacin doonaa SSC iyo Iidoor ama Daarood iyo Urur Samaale, dib baan ka raacin doonaa. Laakiin arrinta ii horreysa maanta aan usoo gala aan idin sheego. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, maxaa ka cusub degaanka? Maxaadan ogeyn oo ka socda 7dii sane ee lasoo dhaafay degaanka? Waxaan kaa dabageynayaa waxyaalaha ka dhacay degaanka. Waxaan soo qufahayaa waxyaalaha ka jira degaanka. Waxaan ka sheekaynhayaa cuqdad leh, cudur leh, dhinaca jar iyo huubada la joogta iyo dhaqanka ka jira degaanka. Ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaa jiray ciidan Liyu Boolisa. Ciidankaasu 90% wuxuu ahaa qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo. Taas macnaheedu waxaa weeye oo aynu isla ognahay degaanka dee cidda u badan baa ciidankana u badanaysa. Cidda loo sameeyey ee ay la dagaalamahayeen ee waddanka ay ka difaacahayeen ee loo sameeyey ee Itoobiya iyo Ingiriisku isaga kaashadeen waxay ahayd ururkii dagaalamahayay ee ONLF. Hadalku meeshuu yahay in la dhigaa fiican. 200 oo milyan ba Itoobiya ku bixin jirtay iyo Ingiriiska ku bixin jiray. Ninka soo gumaysan jiray waxa waa yaqaana, iyagaana ka dambeeyey, Ingiriiska ka dambeeyey. 50 milyan dagaankeenna kama soo gaari jirin. In yar baa wiilasha loo balqayn jiray, inta kalena Itoobiya qarramsan jirtay. Hadalkaa ninkii taariikhda la socday ama xisaabta la socday ama siyaasadaha ku dhex jiray wuu iga qaban karaa haddii ay beentay tahay. Ciidankaasu ONLF wuu wiiqay. Ciidankaasu dadka ay waxyeelahayeen ee loogu talagalay inay laayaan Ogaadeen buu ahaa. 90% dadka dagaalamaya jabhadahana ogaada ONLF ahayd, Ogaadeen ba ahayd. Dadka la isku jabinayo Ogaadeen buu ahaa. Arrintii maxaa bedelay? Cabdile waa tegey. Cabdile baa ciidanka sameeyey. Waana arrimaha lagu aaminay markii ONLF uu tirtiray ee Cabdi Iley ay ku qaateen Itoobiya. Maxaa bedelay? Waxaa yimid cuqdad nin qabo oo ina Cagjar la yidhaahdo oo buka. Kaba ninkaad ka tolanayso kabiisaa la dhowraa baa la yidhi. Itoobiya idin maanaa ducaynin, maanaan idiin ducaynin. Intay saa isha noo mariso unbay midka buka ee cudurka Ogaadeen qaba, ee cuqdada Ogaadeen qaba, ee Ogaadeen inuu ka aarsada rabo unbay noo keentaa. Maanta arrintaa waxaan rabaa inaan ku dheeraado. Dhinaca Cagjar waxaan u malaynayaa inaad goobjoog ka ahaydeen. Tolla aysan qoolow, tolla ayaa reer dalguureedahay, tolla ayaa Ibraahim Xaadow, isagoo le inaynu in badan dhegaysanay baan u malaynaya qoraaladiisii. Nin reer Cali Yuusuf iyo islaantiisii baa laba jaga loo magacaabay. Tolla ayaa reer Isxaaqa, isagoo le waynu dhegaysanay. Alxaqiiqa. Okay, qofkii nooca ahaa waxaan rabaa Afrikaanka waxaa la yidhahda waxma baadho. Dhinaca Cagjar yaa dhalay? Xagguu ka soo jeedaa? Isirkiisu muxuu dabada ku hayaa? Waxaynu isla ognahay aabbaha hadduu sheekh yahay sheekh baa lagaa filanayaa. Hadduu caalim yahay sheekha sheekh baa lagaa filanayaa. Aabbaha hadduu mutacallim yahay ilmihiisa aqoontu la jeclaado aqoon baa laga fishaa. Aabbaha hadduu nin waalanaha waali baa laga fishaa. Aabbaha hadduu caaqil ahaa caaqil baa laga fishaa. Waa meesha Carabtu ay dhahdaa fi kulli inaain maa fiihi yadax, weelku waxa ku jiru dhididaa. Okay, dhinaca Cagjar rasmiga iyo job historyga u yaalla familka uu ka soo jeedo waa Etoobiya inuu xidhiir la leeyahay oo uu yahay dad Etoobiya dadka ku jaajuusi jiray. Waa meesha uu ka soo jeeda Israa'iil. Taa halkaa iga qabto. Fi kulli ilaahin maa fiihi yadax, weelka waxaa ku jira markuu dhidido. Aabbaha markuu jaajuus ahaa jaajuus baad noqon. Awowgaha hadduu jaajuus ahaa jaajuus baad noqon. Hadduu caaqil ku dhalay caaqil baad noqon. Hadduu sheekh ku dhalay sheekhil baad noqon. Nin khiyaara hadduu ku dhalay, nin ciyaalo suuq hadduu ku dhalay, dee wax walba oo adigu aad tahay. Gabadhii hooyadeed hadhu ka tuto ayanaha adintay taqaanaa. Aabbihii ninku wuxuu ahaa baa la fiiriyaa. Qofku marka uu meesha imanayo ama waxa uu samaynaya ficiladiisa aad fiiriso, waxaa la dhahaa isagu muxuu yahay, xagguu ka soo jeedaa, muxuu ahaa, taariikhdiisii baa la galaa. Okay, Soomaalidu wax ma akhrido oo wax dib dib ma baadho. Waa madaxweyne baa la iska dhigay. Arrin baa meesha taalla, arrin baa meeshan taalla. Walla aniguna wax sheega ma daayo.
Wallayna Cagjar iyo hubadiisuna cuqdada ma dayso. Laakiin hal waa nasiib darro, dadka aan wax u sheegaya inayna kuba dheeraysanin hadalkayga. Dadkan la hadlaya malahayn duxiya iimaan, anun baa ku daalaya dhaguma duleelaan. Soo ma ahayn Abdiqaadir Xirsi Yamyam? Taa ka soo gudub. Dhinaca Cagjar maalinku inoo yimid isagoo dhawaaqahaya oo waan aarsanaynaa reer Dhagax Buurow, idinkaa laydin layn jiray, idinkaa gacmaha horsan jiray, dad baa sidaa la yeelaa, cudurkii iyo reebel baa sidana. Haddii aad iskeentaan dhinac Cagjar oo intuu hadlo waxaasaa la samayn jiray aan dhihin oo calooshiisa waxa ku jira aan ka hadlin, xaali xumeyn baa iga dhigaysa. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "The past is left, the past is left, let us go forward." Wixii tegey waa tegey, hore aynu soconno. Ya, okay. Anigu melihi reer hebel bu isagu u dararhayaa. Mar walbana anigu fikirka waan taagna. Waxaana idiin sheegi doonaa dhibka dhacay qaybta ugu weyn Maxamed Subeer buu ku dhacay, Ogaadeen oo dhanna waa ku dhacay, Makaahil buu ku dhacay, Alaalaha Ogaadeen oo dhan buu ku dhacay, Maxamed Subeer buu ku dhacay, Ogaadeen. War taarikh baynu ka sheekaynaynaa. Anigu waxaan caddayn inay bannaanka keeni mahayo. Ina Cagjar wuxuu ka bilaabay Ogaadeen inuu isku diro. Wuxuu ka bilaabay ONLF inuu la dagaalamo oo gabdhihii ONLF ee soo galay uu qaawiyo. Wuxuu ka bilaabay inuu yidhaahdo reebel baa sidana. Wuxuu ka bilaabay Maxamed Subeer dhexdiisa inuu ka shaqeeyo. Wuxuu ka bilaabay baa Ogaadeen inuu sameeyo oo jabadii kala jebiyo. Ciid ninka la yidhaahdo maad iska tagtid, yaa ku khasbaya? Annagaa waalaan ku dhegaysanayna waa adiga leh. Get lost, brother. Ma nin baa kuu baahan? Anu miyaan kuu baahan? Miyaan kuu yeedhay? Miyaan ku rabaa? Miyaan ku aqaanaa? Get lost, brother. Annaga laftirkanaa ku daawanaynaa soonkanaga ugu yaaban oo miyaa ku khasbaya? Ma nin baa ku keenay meesha? Adaa afka saa ula ordahaye. Yaa kuu yeedhay? Yaa meesha ku keenay, brother? Ya ma iska tagtid. Okay, ka soo gudub. Sayidku muxuu yidhi? Dadki waxaan ku nacay diin la'aan. Qofka bini aadamka inuuna kala garanayna waxa dembiga iyo waxa dembi. Qof khaa'ina haddii aad khaa'in baa tahay tiraahdo, ajir baaba laga helaaba. Anaa hadda kule qof khaa'ina haddaad taho oo daalib haddaad dhahdo, daalibnimadiisa aad sheegto, ajir baa laga helaa diinta haddaad aqoon u leedahay. Anaa hadda kule, laakiin diin la'aan baa ku haysa. Soom baa la soomaa iyo waxbaa yaa lagu sheegay, laakiin you don't know nothing what you doing, you don't have idea what you doing. Okay, kayskaas wuu soo dhammaaday. Ogaadeen wuu la dagaalamay, dagaal buu la galay. Maalinkuu yaraa Cagjar yimid, wuxuu bilaabay ciidankii Liyu Booliska ahaa kuwo jaajuusiin ah inuu dhex geliyo. Kuwaasu uu ciidanka dhex geliyey, ciidankay kala saarahayaan. Ciidanka yaa la baadhahayay? Waxaa la baadhahayay inta Ogaadeenka ah, inta duxda leh, inta dhiig uu ku jiro. Nin walba waa la qaadaa, ninka duxda leh waa la soo qaadaa, waxaana la geeyaa meeshuu ku dhiman lahaa. Raggii Ogaadeen way dhammaadeen. Wuu soo dhameeyey. Canfartii mise nin baa ku dhimatay? 1500 oo wiil baa dhimatay oo 99% Maxamed Subeere. Waa ragga uu Cagjar la dagaalamaa. Okay, taa aan ka gudubno. Waxyaala aydaan ogeyn oo kale aan idiin sheegin. Dad badan oo deegaanka jooga inuu ila joogo hadda ay daawanayaan laga yaabaa. Ma ka waraysaa ciidanka Liyu Booliska marka la qorahayo waxaa lagu qoraa qolamaa tahay, reer hebel yaad ka sii tahay, reer hebel yaad ka sii tahay, reer hebel hooyadaa waa iyo reer hebel yaad ka sii tahay, reer hebel.
Haddii ay ciidan badan oo Liyu Booliska oo dhegaysanayaa jira, ciidanka Liyu Booliska ee Barqod lagu qoray ee ina Cagjar uu tababaranaya, kuwan kale markuu daaqada ka saaraya, kuwa dhimanaya oo meesha ka saarayay. Haddii ay been tahay arrintaa, iga ogaada. Ujeeddada ma garanaysaa marka? Waa ninka reer hebel waa in lala dagaalamo oo la caydhiyo isaga ama meesha lagu dhimanaya la geeyo. Ciidan dhan oo meel fadhiyo oo laleeyahay hebel hebel, ila reer hebelkiisi baa la haystaa, hebel hebel, hebel hebel xagga bax, hebel hebel ka Canfar kusoo dhimo, hebel hebel ka Itixaad kusoo dhimo, hebel hebel ka Al-Shabaab kusoo dhimo. Salaamaad min kulli aafaat. Ciidanka sidaasaa loo galay. Ciidanka sidaa loo galayo waa hal qabiila la soco, waa qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo. Ciidankaa la laynayo weliba Ogaadeen marka laga taro waa hal jiri Ogaadeen ka simo, waa reer Cabdille. Nin ugu haystana ma jiro. Reer Isaq waa ku jiraa, laakiin 90% waa reer Cabdille. Waa qolada uu cuqdada u qabo, waa qolada uu cuqdada u qabo ee u buko. Maxiir sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa laga hayaa baa la yidhi. Nin ku xiga dhici kaa gala nadalka kaa geeye, oday adeeri ah kul Cali walaacis lo odhan jiray baa niman reer dalbu ah, reer dalka dhexdiisu waxoogaa ayuu tirsaday, wuu soo taloobay. Wuxuu yidhi keliya nimaan lahayn baanu kicin keligeen meel dheere. Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaalqaade, Allah iyo kacaabee lugaha iga kala reebin. Haddana muxuu yidhi? Kismaayadii markuu yimid yuu salaadii inuu tukada damcay. Wuxuu yidhi keliya nimaan lahayn baanu kicin keligeen. Gabaygii markuu dhammeeyey ee uu tegey buu tukays yidhi. Markaasuu arkay qibladii meeshuu tukanayo, haddana dhulkuu kasoo toloobay joogo. Markaasuu yidhi reer dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaaye, reer dalal waxaan doonay qiblada inaanu daayaaye. Naca ninkaas galay waa dareemaysaa. Okay, rag waxaa ugu xun ninka ragga ah, dakana waa galaa ninka, cuqdadna waa qaadaa. Ninkii dilay waa yaqaanaa ninku. Ina Cagjar walaalkay baa la dilay buu la taagan yahay oo dadkaa dhan ula dagaalamaya ee qabiilka ah. Arrintu intaa way ka weyn tahay markaan kuu sheegay. Hadduu nin raga yahay, nin raga waxaa la dhaakay intuu qori qaato aan Liyu Booliiska u dirin meel kale oo aan ku shirqooline, aayar ninka intuu u taga dilay, ina intuu qabtay walaalkaa buu gaari ka tuuray. Anaa kuu sheegaya hadde, intuu qabtay buu ka tuuray, wuuna joogaa. Aabe ka yar iyo celiyo ka weyn ugu sii daa ina kuma aadi kartid dee, because fulay baa tahay, waana qanaa inuu tuka haadka roor baa tahay. Fulaygaana sidaa waxaa sineeshinka u dilo dadka kale qabiil ahaan ku wareegeysta. Walaalkaa ninkii dilay haddaad dilayso wuu joogaa ina Cagjarow, because fulaynibaa ku haysa, xiriyaada lahayn. Kii loo adeegsaday ee ka tuuray ee gacanta kaga tuurayna waa adiga magaalada aad ku nooshahay oo reer Dhagax Buur weeye, oo weliba reer Cali weeye, waadna taqaanaa, wuuna joogaa haddawow, kumana aadi kartid. Hadalkay la caddeeya soo maa taa ka soo gudub. Waxaa jira ciidankaa la laynhayo ee la shirqoolahayo ee qabiilka loo qorhayo ee la wada laynhayo ee la tirtirahayo. Ciidankii hore dad baa lagu darsaday oo soo qorahayo oo ninka ree hebel ah waa ninka la dirahayo meesha lagu dilahayo. Qaar dhiman waaye baa jira oo Ilaahay ila nin walba tiisii waqtigay noqoto dhimanaya. Ciidanka la qorahayo qabiilka lagu qorahayana waa kuwan kala dambe. Raggii hore 90% ciidanku hal qabiil baa Ogaadeen la yidhaahdo. Ciidanka la qorahaya ee dambe 90% waa Yemim iyo Qadaadweyn, waa dadkii kale Soomaalida kala ahaa. Ujeeddada uu leeyahay ma garanaysaa marka? Anigu hadalaan jirin ma sheego. Waxaan idin idhi ina Cagjar waa madigaan, waad qaadan weydeen. Isaga qoyska uu ka tirsan yahay ee reer Isaaq raggii ka midka ahaa oo 60 jira ah informationka ay siiyeen baan uu ka hadlaya. Waxaan lagu samaystay ma aha geel in lagu soo qaaday awowgii Dubbad baan hayaa anugu ina Cagjar ouna reer Isaaq ahayn, oo colaadii geeli lagu soo qaaday uu reer Isaaq weliba reer Cali ugu sii qabo iyo reer Isaaq oo Ogaadeenna uu qabo, oo tii Maxamed Subeer dhexdiisa ahaydna uu qabo ee walaalkii ahayd, oo colaado badan oo nooca oo isu kaashaday ay ku jirto. Laakiin maxaa ka sii xun? Waxaa ka sii xun kuwa reer Isaaq ah ee og arrintantada og ee qabiil ahaan ku difaacaya, anuu naga tirsan yahay ku difaacaya ina Cagjar ee dadka ku laynaya oo adeegsanaya, ileen isagu waa shakhsi fulay oo xaar weyn ee garab ku siinhaya, ee Maxamed Subeer inuu kala dhinta garab ku siinhaya, ee reer ay ogaadeen inuu kala dhinta garabka ku siinhaya.